Badan ragga dawa ragga haysta waa rag wadaada moogta. Marka waxay dhaheen, reerkan muxuu ku kala tegayaa? Waar bal hadal, waaba hadli waayeba, hadalba ma yaqaanba, habaar baa kaga dhacay.
Cabdicas hadalba ma yaqaan.
Haa, habaar baa kaga dhacay, waxbaba waa dhihi waayo. Aariga daba dhahun buu ku yiri wadaadkii. Marka waabaan ku aragnaaba ninkaagani. Dhag dhag, waaba naloo kala qoro, haadow salaam, raxmadi furan big baan idho. Inankii markaa yar aamusnaa, guri uu leeyahay oo uu ka guurayo, markaa meel buu miibuu meel miyo tuulaa buu u guurayay. Miskiinka ahaan maadeerka ahaan kii kululama kii kale ayaa guri naaya axma kuu sheega. Kasoo guur gurigaa degan tahay, maxaa hayday gurigaa aanu ka guuraya, deg, alaabtaada ku sharaxo, awalba waad shaqaysanaysa, shaqayso, faya xaraka. Waad aragtaa addoonkana xataa caanna kuma siinayo, dee xinyaaga isticmaal, anu mii baan usii guurayaa.
Ama xiniyaad leedahay? Haye, adkaatay, xiniyaaga isticmaal.
Dee macnaha ismaamul, dee qofku markuu ku dhiiri gelinayo de.
Waa fahmayaa.
Kadib waayahay, alaabtii walay inamadii ii rareen, gurigii bay ii geeyeen. Big baan idhi, gurigayga baa iska degan, waan iska gogladay, halkii baan wardiga qabsaday, waan iska shaqaystay. Ma arag ilaahow hadduu daasad caanaa way soo gargaraaca, aan isku noqon. Macnaha wuxuu isku xidhay inaan ku noqdo daasada caana ah. Waar duul duul baan ku idhi, naader waxba inoo wax dambe isu keengeli maayaan, maadkii ahayn ilaahaygu ma kaa soo celiyo.
Haye, imse qof oo reer Burco ay daawanayso horta? Gacanta soo taaga reer Burco. Caawa reer Burco meesha baa haysta markuu maqlay codkaaga garteen. Ku soco.
Big buu yidhi, waxaan ku idhi sidiibuu ku maqnaa, aniguna sideediiba halkiisaga deganaa. Muddo halkii markaan deganaa, inankaygii 6 bilood meelaha ii gaadhay, maasha Allah, ii koray. Inaadeer ilmaha aan lagula korin xataa ilmaha kale uu ka korriima fiican. Kaabeen iyo maalin aabihii hooyada isku dul haystaan, mararka qaar basanaysa kana dhaama cidla lagu koriyo. Wallaahi halcadin ba intaa leeg bina kariin fadhiisanayay, maasha Allah buu iigu koray, Ilaahay baa ii hiishay.
Maasha Allah, haye.
Kii kale waa la mid, kii kale waa la mid. Islaantii maasha Allah way fiicnaatay, inankii saasay u koolkoolisaa, werwer kama qabo. Harkaan u dhacay jimcaha iyo khamiista soo kaxaystaa, waanu celiyaa. Ile anigan oo de waxaan kugu labadii ilmood waxaan kugu wax weyn mahaya, gacan igama sarreyse, waxaan isku celcelinaya waa wax yar aanu gacanteeda ku qabanaye. Waxaan si u daa u daa kuwa inankooda mar haddaan maanta kaa lumayn faraha ka qaad, ha jimcaha iyo khamiistan soo kaxee. Sidaas markaan ku tashaday, maalintii dambe waxaa dhacday inankii kale saan u dooninaya. Maalintii dambe waxaa dhacday dubbay haddana ka adkaan doontaa, reerkii baa sheeko kale kasoo cusboonaan doontaaye. Inantii weyneyda berigii aanu kala tagnay tagtay baa timi.
Sheekadu hadda haddana dib ka adkaanaysaa.
Ha, inantii baa timi.
War Warda, Warda, tiim adkaatay ha loo codeeyo. Ma kusoo darnaa tiim adkaatay? Warda, sheekadeedu waa macaan bay. Ku soco.
Inantii baa timi. Inantii markii ay timi waxaa dhacday inankii oo aan soo kaxkaxaystay aragta. Johoradaba way xaartay. Waxay tidhi naagtii wixii ay ogaa kala marnay ee inankana waagii sidii foosha xumayd inooga qaaday, maxaa inagu soo celiyey? Ismaalin maalmaha ka mid aan iska labistay, inankayga kale aan xambaartay, alaabo yaryar iyo waxbaan u iibiyey. Had iyo jeer markastoo aan u tagayo waxbaan alaab baan iibiyey, waan qaaday, inankii baan isla soo kaxayso.
Haye, inankii intaad soo kaxaysan si waa lagu codeynaya hal mare. Warda, tiim adkaatay kusoo dara, waa qosolka. Qosolka dhammaantiin taabta, saddexdiina 1300 joogta. Tiim adkaatay, Warda, qosolka ha loo taabto. Ku soco. Ku soco, Warde.
Waxaa dhacday dabadeedna inantii markay aragtay waxay tidhi iyada iyo habaryarteed iyo hooyadeed iyo inantii kale walaala ahaayeen iyo dad kale oo meesha joogjoogay iyagoo wada fadhfadhiya oo la sheekaysanayaan kadinka uga galay, salaamu calaykum. Anigu wixii dhacay had iyo jeer dadka Ilaahay walaal way kala calool furan yihiin. Wixii meeshaa ka dhacay ee annaga nagu kala dhex dhacay waan iska ilaaway naadeer, Ilaahay baa run jecel, waayo haddaan xasuusanahay dee uma galeen soo maaha, ama inankan markii hore u diidi lahaa. Ma xasuusni anigu, waxaa forget baan iska idhi, noloshayda waa anigan hore kasii watay, waxaaba kuma jiro. Reerkii ribeley sheekadiiba dib usoo gocdeen.
Islaanun habaryartiiyunba inanka yaraa ku tidhi, "Hebelow, haddaad hooyadaa raacdo waan ku cusbaynayaa," bay ku tiri marka.
Haye.
Waan ku cusbaynayaaya. Anigii naxdin, inankii yaraa waabaa oohin buu qabsaday. Muraara dilaac ee hooye, maxaad inanka yar ugu tiri waan ku cusbaynayaa? Ama hooyo waan aamusay, waan u marmaro. Islaantii baa soo booday markaas sodooda tidhi, naawa heblaayo, waad khaldanta, maxaa inanka yar hooyadii kaxsansa saa ugu leedahay?
Gaadhigaasaa kusoo dhaweeyey.
Marka iyadoo aniga imaqashiinaysa marka macnaha. Waad mahadsantihiin walaal dhammaan inta giftiga iisoo diray. Anigu walaal giftiga ma aqaano, wadan Sacuudi Carabi la yidhaahdaan joogaa.
Adoon kala baxayn xitaa.
Marka
Tiimaad kaati waa dabaaldeg wey, dabaaldeg baa kugu soo diranaa, ku soco.
Aad bayd u wada mahadsantihiin walaal. Wallaaha waxaa dhacday islaam markay ku tiri inankeera waan isaga marmadhay, anigoo caloosha i hurayso waan iska kaxaystay inankeera himbidhaaya, gurigayga waan iska tegay, wax yarar baan u karkariyey, kan kale cuntay lama cunay, caanahaas biyo caba, caanihiisi baan kiina siiyey, kana waan waxbaan siiyey, halkaasaan labadaydiina la boodbooday. Maasha Allah, habi baan iska ahay. Guriga waa laygula jiraa islaayaro, maxay ahayday markaa reerka aabahay dhalay oo halkaa iyaduna eede qooro eede fog ii ah baa igula jirtaa. Habeenkii daaradan isugu wada nimaadna, habla jaarkana way ii soo wareegaan, halkaasaan iska caweeyaa, wixii aan alaab hayo waa layga yar iibsadaa. Gabadh nolosha aan ka qasnayn baan markaa iska ahay. Laakiin sheekadii maanta way igu wareegaysaa, maskaxdan gadaal ka shaqaysiiyey marka. Waxaan dhahay eelkani ma jirin markay inantaasi waagii horena malaayada eelka waday inantii. Markaa waan qaniinay, maskaxdii baan dub uga sheekaysiiyey. Waxaan idhi inantaasi hadalkaa islaantaasi tidhi waa hadal laga dambeeyo, waayo islaantaas islaan meel ka timi bay ahayd, inamaan isku reeranahay dhashay, maxay ahayday, waxaa may odhan jirin, maxaa cusboonaaday? Anigu waan iska aamusay horta. Halkii habeenkii waan isla sheekaystaaniya inankaygira, waan iska seexanay. Waagii baa bariyey, waan iska booqasho tagnay, lacagahaygi waxay baan iska soo orsadano, inankaygina daadahaysanay, kii kalena xambaarsan, gurigii baan kusoo noqday. Waan imi sidaa markan usoo fadhiistay oo ay galab jimcaha tahay, dee galabtii jimco ay tahay, ila khamiistii baan kasoo kaxaystayba, waxa ii timi inantii oo maanta leyl idawarinaysa, gurigayga raadinaysay.
Walaashii.
Walaashii.
Haye.
Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaama, soo dhowaa, fadhiisiyo, iska waran, khayr ma fiican tahay? Haa. Cabaar bay isha sheekaysa, gurigaaga maanta dhan raadinaya, waaba websan ku waa nasiibkaagaba wacnaayo, booqashii waxbaan ku maqnaayo, waa anigaa iminka soo fadhiistay. Axmed inanka yaraan anigaa bariiska iminka halkaa bariis baan u guray oo halkaa ku cunayaayo, kii kalena qaydkaan ka furo, waan jiifiyo, qolkaan soo jiifiyo. Base igu tiri cabaar markay fadhiday, miyaad igu darayn inanka yar? Anna markaa sheekaan alifo, waxaan alifay gabadhan maxay kaa dhex baarsaa, walba inanka waad geen jirto, waad soo ceshan jirtay, maxaa jira? Sheeko u alif, waa adu waxaa jira soo wada saartide. Deetana waxaan idhi, walaalo mee kuguma daraye, waa sheeko markaan iyada ku tijaabinay, kuguma daraye, waxaan doonayaa aroorta inaan taraa galo, walaashayda Hargeysa degan aan soo eego, maxay ahayday, inanka yarnay soo tusbay i tidhi, inaan iska soo yar baashaalo aniyo labadayda inantaa lasoo baashaalo, aan soo noqono, markaas kadib aan idiin keeno, dhib kuma jirto, waa awalba waan geen jiray, waan soo celin jiray, dhibi ma jirto, balaayo ma jirto. Jiq jiq, inanti muraara dilaacsow.
Oo maxaa ka galay ilmaha ma dhalan adigu, maxay ka rabtaa?
Awoodna Awoodna ilamala ila hadasho, dee iyadu waxba kama gelin, haddana waa dee waa shaqo kaloo igu socota aniga, hawl kaloo aniga dee gabadhan aan loo dirsanay hayso weeye.
Haye.
Big bay tidhi oo gurigiiba iyadoo bawiyaa isku garacsasoo ku dhex dhacda. Waxay tidhi, maxay ahayday, waxay tidhi gabadhii.